Agaasimaha fulinta Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Markii soo gaadhay xarunta Golaha Guurtida, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha guddida joogtada ah ee golahaasi.
Agaasime iyo xubnahaada, waxaa halkan fadhiya oo ku yeedhay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysay inta goluhu maqan yahay, siina diyaarsaa wixii ay ku shaqayn lahayd 3da bilood ee soo socda. Waxay kaa wareysanayaan shaqadii aad qaranka u haysay, wixii aad qabatay, wixii kuu qorshaysan mustaqbalka iyo wixii caqabada inaad uga warranto ood warbixin ka siiso, si iyaguna warbixintooda ay qaateen hawshii qaranka ama shaqadii qaranka u hayeen ay uga gutaan. Kusoo dhowo, agaasime.
Agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye, ayaa sheegay in tirada guud ee dadka qaata daawada xanuunka aidisku ay dhan yihiin 1907 qof. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha xakamaynta HIV AIDS in 24 qof oo ka mida bulshada la nool xanuunka la barayo xirfado ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay yihiin dufcaddii ugu horreysay ee la baro xirfado ay ku shaqaystaan. Geesta kale waxa uu sheegay in uu aada hoos ugu dhacay sanadihii u dambeeyey xanuunka HIV AIDS, islamarkaana ay muhiimaddu tahay in halkaasi lagu sii hayo. Waxa uu daboolka ka qaaday in gacanta lagu hayo xeerkii haayadda xakamaynta dadka qaba xanuunka, si loo helo xeer sahlaya qof kasta in laga baadho xanuunka si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad.
Marka halkaasaan xogta laga soo ururiyaa. Marka xogta dadka la hayaa waxay imika weeyaan 1907 qof meelahaasa imika iyaa qaata dawada. Inta markaa dawada qaata waa inta u baahan support, iyagana in raashin la siiyo. Waad garan karaysaa bishii inta ay u baahan karayso. Marka taasina waa culays meesha jira. Waxaan u baahanay imika waxyaabaha ugu badan imika waqtigan qabanay waxaa ka mid aan awoodda saarnay bal in dadkan ay faquuqa ka baxaan, ay bulshada soo dhex galaan. Iyagaan imika forumyo u samaynay ilaa dhowr jeer ay ku sheekaystaan. Aanu dirno qof psychosocial oo ku dhex jiro oo at least iyo hagaga iyaga inaan u tababarno dad mataqaan psychosocialista oo iyagu xagga psychology ka caawiya, maadaama dadkii kale aanay isku bandhigaynin. Kuwa qaba in la train gareeyo, wixii ogol in tababar loo sameeyo si ay kuwani iyaguna ugu soo jiidaan. Culayska u badan imkaan saarnay wax weeyaan inaan dadka xanuunka qaba sidii bulshada loogu soo dari lahaa oo bulshada uga mid noqon lahaayeen. Marka forumyahaasaan u qabanay marar badan. Waxaan u sameynaa meel ay ku sheekaystaan. Waxaan kaloo iyadana u sameynaa inaan iyaga laftarkooga wixii wax baran karaya xitaa. Imika 24kii qof hore u horsey yaan bilownay oo skill training loo sameeyo, skill ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqayn karayaan, oo haddana iyaga laftooda ka ilaalinayso ku lagu takooro aad ka ilaalinaysaa oo ay ku khasaaraan, kuwaanay u muuqanin aad ku tababarta noqonayso. 24kii qof horreysay baan imika bilownay oo tababarka imika noogu jira. Hadday success noqoto, pilot baan ka dhiganaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dad badan oo dadka xanuunka qaba la tababaro si ay dad u shaqaystaan oo ay xirfada ku shaqaystaan oo helaan. Waqtigaa uu commissionku qaatay awgii hoos ma taqaannaa aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay, oo marka imika 2018kii la soo gaadhay ilaa wuxuu soo gaadhay, aan ku dhahdaa, 0.15. Halkii 1.7 oo marayay, 0.15 ayuu soo ku soo dhan. Marka waad arkaysaa gaab badan badan inuu hoos u dhacay. Dhiciddaa faraha badan luu hoos u sii dhacay. Dadaalkii marka ama wacyigelinta socotay ha noqdo iyo dawadii ART-ga la bilaabay, mataqaanaay ay qaataan maanta dadka xanuunka qabaay. Marka iyaduna faa'iidadeedii waxyaa marka iyada aan eegno, aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Waqtigaa intii ka dambeysay survey badan oo caynkaasoo wixii 18 ka dambeysay la sameeyey runtii oo meel laga dhaqaaqo la sameeyey ma jirin. Oo iyadana waxaan kaloo iyadana ka samaynay HIV actingkii oo ama xeerkii lagu dhaqayo, isaguna weli in golaha wasiirada iyo baarlamanka ansixintii la geliyo runtii ay uu sugayo. Waxaa kaloo national strategy 3da sano iyadana noo diyaarinay. Waxaa kale iyadana aan support garaynay, mataqaana, iyadana national strategy communicationka, qaabka wax loo wacyigelinaya ama iyagana inaan strategiyada u samayno. Waxyaabahaasoo dhani markaa inta badan kolley waxay u baahan ansixin bay sugayaan.
Wixii u baahan ansixin bay sugayaan, wixii kalena waa wax inuu inoo diyaara, waayo dadka iminka dawada qaatay dad yar maaha. Sida dhabta ahna weli ma hayno xaqiiqada dad inta la odhan karay intaasoo qof baa Somaliland xanuunka qaba, lama la garan kari maayo, waayo waa in cilmi baris badan la sameeyo oo aynaan iminka inoo suura gelin. Waxaa ku jira waxaa la yidhaha imika wax inta waa weli testkeena waa voluntary, waa qof isagu ogol inuu isbaaro unbaa la baaraa. Xeer uma hayno aynu ku nacno mataqana qof walba ha la baaro. Marka dadka ajaanibka imanaya ha la baaro, waxaa midna weli ina xeer actinkeeni ma hayno, laakiin dadka dee waa in la wacyigeliyaa dadku si ay iyagu u ogolaan isku baaraan. Cid kasta isa isku baar la wacyigeliyaa, wacyigelintan baa muhiima.